Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu maanta kelmad kooban ka odhanaynaa faa'iidooyinka ku jira geedka loo yaqaano saliid saytuun ama midhaha loo yaqaano saliid saytuun. Geedka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, watiini wazaytuun, ayaynu kelmad kooban ka odhanaynaa. Faa'iidada ku jirta iyo caafimaadka laga helo ma soo koobi karayno. Sidoo kale ma soo koobi karno noocyada ay ka kooban tahay saliid saytuuntu iyo xanuunada la daweeye noocyada loogu daweeyo. Laakiin si aad u ogaato faa'iidada ay leedahay saliiddani ayaa xanuunada ay dhakhaatiirtu sheegeen inay daweyso ayaynu ku maraynaa dulmar kooban, ayaynu ku samaynaynaa dulmar kooban. Faa'iidooyinka, walaalayaal, laga helo saliid saytuunta ama midhaha loo saliiddii laga shiido saliid saytuunta waxaa ka mid ah waxay ka hor tagtaa ama ay daweysaa xanuunka loo yaqaano cholesterol. Waxaa kaloo ay daweysaa xanuunada ku dhaca wadnaha ama ay ka hor tagtaa. Waxaa kale oo ilaalisaa, Ilaahay baa waxa ilaaliya, oo qofka ay ka ilaalisaa xanuunka loo yaqaano kansarka. Waxyaabaha ay daweysa waxaa ka mid ah ama ay ka hortagto xanuunka sonkorta ama macaanka. Faa'iidooyinka saliid saytuunta waxaa ka mid ah waxay u fiican tahay timaha. Timaha ayay madow ka dhigtaa, isla markaana ay jilcisaa. Saliid saytuuntu waxay u fiican tahay qofka dumarka ah ee uurka leh. Saliid saytuuntu waxay u fiican tahay xanuunada ku dhaca beerka. Saliid saytuuntu waxay u fiican tahay jidhka, wejiga oo ay qurxisaa. Waxay yidhaahdaan dhakhaatiirtu qofka isticmaala saliid saytuuntu waxaa dhici karta marka uu weynaado, sida dhakhaatiirta qaarkood ay yidhaahdeen, marka uu weynaado, tusaale ahaan marka uu gaadho 70 jir, cafwan 60 jir, in laga yaabo in wejigiisu u ekaado ilmo 20 jira oo qofka saliid saytuunta isticmaala. Qaabka loo isticmaalayo ayaan doonaya inaynu laba kelmadood ka nidhaahno. Daawade, iska ilaali sida dhakhaatiirtu ay ka digeen in saliid saytuunta aad cuntada marka ay dabka saaran tahay dusha kaga darto. Way ka digeen dhakhaatiirtu. Waxaa kaloo iska ilaalinaysaa saliid saytuunta inaad ku darto saliid kale, taana dhakhaatiirtu way ka digeen. Qaabka cunto ahaan markaad doonayso in cuntada lagu daro aad u isticmaalaysaa waxa weeye inaad soo qaaddo saliid saytuuntii, kadibna cuntadii oo aad dabka ka qaaday oo bisil oo xilligii la cunayay marka ay taagan tahay in aad saliiddii dusha kaga darto cuntadii. Raashinkii oo dabka saaran ama cuntadii oo dabka saaran oo karaysa saliidda dusha kaga dari maysid. Laakiin markay cuntadu bislaato ee aad soo qaaddo ee aad doonaysa inaad cunto ayaad dusha kaga daraysaa wax yar, hadba intii adigu aad awoodo, adoon isku badinahayn. Siyaabaha kale loo isticmaalo waxaa ka mid ah marka qofku uu subaxii tooso, faa'iidada ugu badan halkaasay ku jirtaa bay dhaheen dhakhaatiirtu. Faa'iidada ugu badani halkaasay ku jirtaa. Marka uu subaxii qofku tooso ayuu ku shubanayaa furkeeda yar ama saliid saytuunta ama malqaacadda raashinka lagu cunayo yar muggeed buu ku shubanayaa, kadibna wuu cabbayaa mid ama laba. Dabcan way adag tahay qofku inuu cabo saliid, laakiin isku day maalinta hore inaad malqaacadda barhkeed ka bato. Waa inta aanad waxba cunin, inta aanad cunto kala cunin, sida salaada subaxa markaad tukato oo kale, fajarka, inta aanad cunto kala taaban, isku day inaad marka hore waxa weeyaan aad barto jidhkaaga, inaad barto saliidda. Waxaa dhici karta maalinta koowaad haddaad cabto saliid badan ama laba malqaacadood ama saddex malqaacadood in ay kuu keento inaad matagto ama lalabo ama wax weeyaan ladaadiyo wax noocaas oo kale ah. Dhib kale ma keenayso. Waxyaabaha, walaalayaal, ay ilaaliso waxaa ka mid ah baynu beer subaga. Marka qofka marka uu leeyahay jaundice iyo wax noocaas oo kale ah inuu isticmaalo maaha ilaa uu dhakhtar la tashado. Siyaabahaasaa loo isticmaalaa saliid saytuunta. Waxay dhakhaatiirta ku taliyaan in la qaato nooca ay ku qoran tahay virgin olive. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Wajasaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum.